Sunan nabigu uu yihi Bilaal habeennimuu aadaamayaaye raashinkana iska cuna ilaa uu ka aadaamo Ibnu Ummi Maktuum. Ibnu Ummi Maktuumna waxaa la og yahay wuxuu aadaami jiray bacda طuluuci alfajr. Bacdu riwaayaat waxay tilmaameen ma aadaami jirin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, warwaagi baa kuu bari, qoraxdi baa soo baxays, war ogti waa caddaatay, aadaam marka la yidhaahdo yuu aadaami jiray. Muslimiinta marka suxuuran jiray ilaa uu ka aadaamo Ibnu Maktuum, waxaa shikilaan waxay suxuurteen waagii oo bariyey, fajirka oo dilaacay, oogta oo dilaacday bay yay suxuurteen. Xadiidka marka saxiixinka Ibnu Maktuum iyo keyrkii wuxuu xoojinayaa haddii lagugu aadaamo adoo weel gacanta kula jira ma dhammaysan karti miya? Waa dhamaysan kartaa wey, waa dhamaysan kartaa, maadaama Ibnu Maktuumba markuu waagu dilaaco kadib yuu aadaami jiray. Marka waa hawl khaasa weeyo hawshaa tusaysa. Riwaayada xadiidka kamida qolyaha waxay ku awileen adaanka hore inuu yaha laga yaabaa, yuusan dhigin ilaa yaqdi xaajatu adaanka hore. Taasa waa xogow maangaabni weeyo. Adaanka hore waxba ma xarimaba, aadaanka hore suxuur ma xarimo. Haddaan maqlay hawl ii taallaba ma aha. Aadaanka laga hadlayo waa aadaankii xarimayey, suxuurta diidayey. Ruwaadda xadiidka wariyey qaybo ka mid a waxay yidhaahdeen wa kaana almu'adinu laa yu'adinu xataa yabsuqa alfajru. Iyagaaba caddeeyeyba mu'adinkuna ma aadaami ji ilaa waagu caddaado. Marka in aadaan hore la aado iyadoo xoogu maangaabnan way iska daaya. Ku dhaqanka xadiidka jamaaca min asalaf bay ka sugan tahay, Abubakar bay ka sugan tahay in la suxuuran karo bacda طuluuci alfajr. Sayidina Abubakr Sidiiq yay ka sugan tahay bacda طuluuci alfajr inuu la suxuuran karo, wuuna qabay, wuuna fatwoon jiray.